نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, galabta oo galab jimco ah, taariikhduna ay tahay 21-dii bishii May 2021, kuna beegan oo ay tahay 9-kii bishii Shawaal 1442, waxaynu halkan ka furan doonaa xafladdii xidhitaanka ahayd ee lagu soo xidhayay tartankii barakaysnaa ee magaalada Caroole inooga qabsoomay iyo shirkii dacwadeed iyo waxqabadyadii faraha badnaa ee inoo socday maalmihii tegey baynu soo xidhan doonaa insha Allahu tacaala. Kelmaduhu waa badan yihiin dadka gelaya, waktiguna aad buu u kooban yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن.
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Marka u horeysa, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, nabadgelyada, caafimaadka, roobka, taranta iyo dadka iyo dunyada iyo diintaba. Allaahuma laka alxamdu. Ilahay waxaan ka baryayna inoo siyaadiyo, nusqaanteeda inaga ilaaliyo. Waxaynu, allahuma salli calaa Muxamed, isu dardaarmaynaa saqiir iyo kabiir, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, madax iyo majaba, Ilaahay cabsidiisa baynu isu dardaarmaynaa. Qof walowba ogow, Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Ilaahay agtiina dadka waxaa ugu filroon qofka Alle ka cabsada. Waxaynu isu dardaarmaynaa in uu qofku afkiisa iyo indhihiisa iyo addimadiisa ilaaliyo, waxaa Ilaahay aan raalli ka ahay inuu ka ilaaliyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa salaada in la ilaaliyo wakhtigeeda. Waa xiriirka ugu weyn towxiidka kadib adiga iyo Rabbi idinka dhexeeya. Waxaynu isu dardaarmaynaa walaalnimada iyo derisnimada in aada loo ilaaliyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa wanaagga iyo khayrka in la isu kaashado, xumaantana la iska ilaaliyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa waalidka in baari loo noqdo. Waxaynu isu dardaarmaynaa qaraabada in la xidhiidhiyo, ka buka iyo ka baahan iyo ka kaleba laga warhayo. Waxaynu isu dardaarmaynaa dumarku inay raggooda u wanaagsanaadaan, ragguna inay dumarkooda u wanaagsanaadaan iyo ubadkooda. Waxaynu isu dardaarmaynaa mas-uuliyaadka kala duwan aynu leenahay inaynu si wanaagsan u gudanno. Waxaynu isu dardaarmaynaa qofkii soon lagu leeyahay oo soonkii lagugu lahaa iska soo gud. Waxaynu isu dardaarmaynaa sakada inaynu iska bixinno. Qofka sake lagu leeyahay oo sakada aan bixin, maalinta aakhiro bannaanka inta sida Ilaahay u dhigo ayaa geelii iyo adhigii iyo loodii Ilaahay wuxuu odhanayaa ku durduriyo dusha ka mara. Waxaynu isu dardaarmaynaa sakada in la bixiyo, geela, adhiga, looda, lacagta, ganacsiga. Waxaynu isu dardaarmaynaa deegaanka in la ilaaliyo oo qof waliba qashinka aanu aqalkiisa iyo hortiisa ku shubin, oo la ilaaliyo deegaanka, oo dhirta la ilaaliyo, oo dhuxusha laga shidayo ama goynta malayacniga laga ilaaliyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa balwadaha kala duwan ee dadku ku ibtilaysan yahay in la iska daayo, oo qaadka iyo sigaarka iyo buurida iyo khamrida waa dameer iyo labadiisa dhagood. Waxa weye in la iska ilaaliyo oo qofku iska daayo. Nin qayilay, nin sigaar cabbay, nin tubaako calaashaday ciidamin maayo adduun iyo aakhiraba. Caqliga iyo talada iyo tarantu waa kaa yaraanaysaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa berri waa dhimanaynaa, carruurta yaryar in la ilaaliyo tarbiyadooda. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkan ha dhaafo. Ree Carooley, Allah idin barakeeyo dad iyo dunyaba. Allahuma salli calaa Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimada muddada dheer joogtay, halkan Carooley joogtay, tartanka Qur-aanka Kariimka iyo Qur-aanka iyo ducada iyo intaba muddada dheer ku jirtay iyo wacdiga iyo waanada, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, waadna mahadsantihiin, kuna soo dhowaada magaaladan. Aada iyo aad baanu idiin soo dhoweyneynaa. Maanta qura maahee, inaad nagu soo noqnoqotaanna waa jecela. Dadkii ilaa maalintii, gabdhihii iyo inamadii iyo intii u shaqaynaysay ee ilaa maalintii iyaguna ordayey ee qofna qof aanu ku halaynayn ee taagna, iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maasha Allah. Waxa weeye waxaan dhegaysanayadoo joogay maalintii ay yimaadeen, maalin ka dambaysadoo Wadaadku salaadii duhur uu roob ku ducaynayey, tii makhribna shukrinaq ku ducaynayey inta roobkii daay. Roobka iyagu ma keenina, Ilaahay baa keenay, laakiin waa baryeen, qur-aankii Ilaahay bay ku baryeen. Waa mahadsan yihiin, dadkuna waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ardaydii halkan tartanka qur-aanka ka gashay, intii guulaysatay ee ku guulaysatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inta kalena waxaan leeyahay dadaala, waad ku guulaysan doontaan, idina ku dadaala, waad ku guulaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu wa tacaala baynu mahadinaynaa nicamtiisa faraha badan ayna soo koobi karin. Marka ku xigta, dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladan quruxda badan ee kasoo qayb qaatay, culimadeenna waaweyn ee gobolka Sool iyo dhammaan dadka oo dhan, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Allaha sidaa quruxda badan aynu halka ugu soo kulannay jannooyinkiisa haynoo ku kulmiyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa si gaara oo gaara deegaanka kan ballaada, ummaddan faraha badan ee intan tiro leeg, reer Caruuray oo culayska intaa leeg ilaa iyo muddo 5 casho ah dhabarka u ritay, iyagaan u kala maqnayn dhammaantood. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad badan, khayrka aad qabateen iyo mas-uuliyadda aad qaadeen Allah subxaanahu wa tacaala idinka siiya. Aamiin dhaa reer Caruure insha Allah. Intaa kadib, waktigaa yare kooban waxaan rabaa inaan ka hadlo markiiska Nugaaleed. Dee xafladan kuma cusba, saa boodhada ku aragtaan waa xafladii ama kulankii 13aad. Intaana kulankiisa magaala lagu qabanayo xogteeda waynu ka dheregsannahay oo maanta inaan faahfaahino uma baahna. Markisku deegaan aada iyo aada u ballaadhan buu ku fadhiyaa oo baaxad weyn, oo qofkii garanaya baaxadda uu ku fadhiyo inta uu leegyahay aada u kala fog, oo waxa weeye magaalada la yidhaha Xalin ee Taleex bari kasii xigta iyo magaalada Jiidali la yidhaahdo intaa u dhexaysa ah ayuu dacwada iyo horumarinta iyo khayrka isku xidhidiisa uu ka shaqeeyaa. Shaqooyinka uu qabta waxaa ugu muhiimsan markiisku horumarka diinta, hadday tahay xagga qur-aanka, hadday tahay xagga macaahidda, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay bulshada dhammaan horumarkeeda adduun iyo aakhiraba ay ku badbaadayso ayuu markiisku ka shaqeeyaa. Intaa kadib, kolley waxyaalaha markiisku meel kastuu yimaado iyo magaalo kasta markaa lagu qabto ama tan hadda aynu joogno, waxqabadka iyo waxyaalaha u qabsoomay guddida qabanqaabada ee gacanta ku haysa ayaa xogteeda inla wadaagi doonta insha Allahu tacaala. Markiiska dad baa wakti badan geliya, juhuud badan, hadday yihiin ducaadda gacanta ku haysta dhalinyaro iyo waayeelba, iyo hadday yihiin mu'asasada Karam ee gobolka Sool qeybteeda waxa weeye madaxda Laascaanood iyo wixii ducaha ka xigo oo dhan. Dadkaasaa wakti badan iyo maskax badan suu socon lahaa in fara badan geliya oo ka shaqeeya. Waxaa jira dad fara badan oo iyaguna iskugu jira rag iyo haweenba oo markiiska dhaqaalihiisa iyo hawshiisa oo dhan har iyo habeen iyaguna u taagan. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa si guud anaan kala qaadqaadayn, Ilaahay qof kastoo markiiska wakti iyo maskax iyo maal iyo wax kasta geliya, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa jannat alfirdows alaclaa insha Allahu tacaala ha ka dhigo. Markiisku kolley marka sanad kasta tadawur iyo horumar aan markii hore jiri jirin buu sameeyaa iyo horumar fara badan insha Allahu tacaala. Kolley markiisu sanadka wuxuu diyaar u yahay, maadaama kolley ardayda sanadka dee markiisku tiradiisu waa deegaan adu dhowr iyo afartan ah, laakiin dacwadu inta hadda ay ka socotaa waa 39 magaalo. Tartanka waxaa kasoo qayb galay 23 magaalo baa sanadka tartamay, halka sanadkii hore Awrbogays aynu ku qabanay 18 magaalo tartanka ay galeen. Sanadkan shan magaalo berigii hore ka hadhay baa kusoo biiray. Intaa kalena waxaan rajaynaya iyaguna 14-kan sanadka imanna inay ka dambe iman doonaan ayaan iyagana insha Allahu tacaala rajayn doonaa. Marka inahaasaan kusoo ururinayaa. Waxa weye waxaan ku gebagabaynayaa, markii sanadka wuxuu diyaar u yahay inuu gobollada sida Hargeyso oo kale, Garoowe oo kale, Laascaanood oo kale inuu musaabaqooyinkiisa isku diyaariyo oo ka qayb galo. Maraakista kale ee halkan jooga iyagana aan soo dhoweyn doono halkan jooga.
Iyagana waxaan rajaynaya iyagoo diyaarin u yihiin. Wasalaamu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadweynaha, culimada, deegaanka, hooyooyinka, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaa un malaynayaa dee waxa weeye in badan baa la iswaaninayey culimada, waxa weeye saad badan baynu ka qaadanay. Dhallinyarada iyo ardaydu waxa weeye qur-aankii bay inagu kor akhriyeen oo barako ah. Dee waxa weeye waxa meesha ku hadhay waxa weeye waa duco. Marka hore waxaan ugu ducaynayaa reer Carooley inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooda iyo caqligooda inuu barakeeyo, inuu ka yeelo magaalo barakaysan. Waxa maanta marti u ah kitaabkii Ilaahay, martidii ugu weynayd oo ugu sharaf badnayd oo adduunka iyo aakhiraba lagu liibaanayey bay maanta marti geliyeen. Marka cayaaryay moodin, waxa weeye wax aad iyo aad u weyn, ajar aad u weyn, sharaf aad u weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan u siiyey nasiib. Waynaba codsadeen oo waxay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa sanadka kale in nalagu soo celiyo. Laakiinse waxa weeye dee waxa weeye waa laydinla waa wixii naga dhexeeyey, waa laynaga wadaaga. Xoolaha lama wadaago oo nin waliba wixiisuu leeyahay, laakiinse waxa weeye kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam waa waxa inaga dhexeeya ugu muhiimsan oo aynu wadaagno. Marka inaynu wada noolayno oo rag iyo dumar iyo dhallinyaro dhammaanteed inaynu maaragtay noolayno. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Alle mahaddii kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay shirkan iyo kulankan qiimaha leh, culimada iyo odayaasha iyo cuqaasha, bulshaweynta rag iyo dumarba. Aad baan ugu faraxsannahay joogitaanka Carooley iyo kasoo qaybgalkeeda iyo kulankan sharafta leh. Aadna waa ugu mahadsantihiin martingelinta. Intaa markaan ka imaado, culimadu kulankan ay qabanqaabiyaan sanad walba oo ka qabsooma deegaanada Nugaasha sanadba magaalo, hadafkiisu waxa weeyaan horumarinta arrimaha waxbarashada, dacwada iyo diinta fidinteeda. Saasaa loola jeedaa. Taasi waxay inagu waajibinaysaa markaa inaynu kala shaqayno oo u kaalmayno oo garab istaagno oo barnaamijku uu noqdo barnaamijkii giddigeen aynu lahayn, sida haddaba looga wada shaqeeyo dad badan ay uga qayb qaataan qaabab kala duwan, in markaa aynu dhammaanteen ka qayb qaadanno horumarinta cilmiga iyo waxbarashada iyo dacwada. Waayo bulshadeenna waa ogtihiinoo waxa aynu ka shaqaynayno cagsigeed baa ku badan. Waxaa badan aqoon la-aanta, waxaa badan mukhadaraadka, qaadka iyo khamriga, waxaa badan jahliga kale iyo dhibaatada kale. Waxaani waa wixii lagula dagaalamayay arrimaha ina dibdhigay. Howlaha kan laga shaqaynayaa wax kale ma aha, waxaan dhibaato ina haysataa si ummadda looga yareeyo, carruurta in wax la baro, la wacyigeliyo. Haddii kale dee waxaa ubad inoo kacaya xaabadaasay ku biirayaan. Marka hadafka laga leeyahay horta waa arrinta noocaase, xafladayn keliya ma aha iyo howlo fudud ma ahe, ummadda islaaxinteedii iyo hagaajinteedii iyo dhisideedii baa loola jeedaa. Ragga ku howlan markaa oo dhallinyarada iyo odayaalba, culimada hawshan gacanta ku haysa in lagala shaqeeyo oo gidigeen aynu kala shaqeyno weeyaan. Intaasaan ku koobaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal l slam. Horta intaana u gelin sheekhulbeledkaas, dee culimadu waana iga horreysay, waana iga dambeysay. Markaa kolla culimada in la iskaga kaytiriyo ducaadaasay ku fiican tahay, taa waa ka cudur daaranaya insha allahu. Marka intaa laga yimaado, intan meesha la joogo mahadnaq bay u badan doontaa. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa culimadii meelaha fogfog nooga timi, masaafada dheer noo soo jartay, xilli waxa weeye linjiray oo gawaaridu ayna mari karen noo soo jiidhay. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Dadkii ka shaqaynayay ee waxa weeye kuwa Laasacaanood ka yimi, Rag iyo dumarba lahaa, dhalinyaro iyo waayeelba lahaa, ganacsato iyo guurtiba lahaa, iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inii mahadnaqaynaa, laynima ilaawayo. Haddii mid mid loo sheegi karayo maanta halkan waa ka sheegi lahaa dadkii waktiga iyo juhdiga iyo xilliga iyo ku bixiyey kulanku inuu qabsoomo. Sida hore loo sheegay, far keliya fool ma dhaqdo. Haddii dadku kala dhantaalan yihiin, barnaamijka intaa leeg lama qabteenba, loomana taag heleen. Laakiinse halkaas waxay ku tusinaysaa in waxa weeye dad isgarab taagan oo mida oo waxa weeye far keliya ah ay barnaamijka qabanayeen. Dhalinyarada tartanka galaysay aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ka maanta kaalinta galay hanii'an laka, ka waxa weeye aan maanta gelin insha Allahu berita kusoo xisaabtan. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا waa kolley culimadaa dhammaystay oo war kale oo badan halkan loogama baahnaa. Dee waa soo dhoweyneynaa barnaamijka halkan inooga qabsamay oo tartanka qur-aanka leh oo dacwada iyo shirarka iyo khayrka faraha badan leh. Ka jamciyad ahaana aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama shaqadayadu ay tahay horumarinta qur-aanka ee gobolka iyo deegaamadiisa. Waxa weeyaan barnaamijkan oo kale aad baan usoo dhaweyneynaa. Insha Allahu tacaala wixii aan ka qayb qaadan karnana waana ka qayb qaadanaa, haddana insha Allah wixii dambe waa kasii qayb qaadan doonaa. Qorshayaasha la wado waxaa ka mid ah, dee Laascaanood baa saldhig u ah jamciyadda. Marka dacwaduna gobolka Sool marka la joogo waa la kala qaybqaybiyaa, deegaamaa loo kala qaybiyaa ilaa lix markas oo dacwo oo Hawd, Nugaal, Bari, Koonfur, saas oo kale ah. Marka waxaan rajayneynaa inaan diyaarino marka sidan oo kale Nugaal tartankeeda loo dhammeeyo, maraakista kalena lasoo dhammeeyo, inaan qabanno barnaamij ah si guud oo maraakista kale, mathalan markaska Hawd, markaska Boocame, mar sidaa loo tartamo, oo waa qaabka ay u qaybsan tahay dacwada gobolku. Insha Allah barnaamijkaana in loo diyaar garoobo oo dee maraakista halkan markaska ka jira ee barnaamijkan wadataana uu talada ku darsado ayaan rajayneynaa. Waktiga oo iska gooban, waxaan leeyahay wax fiican oo qurux badan baa inoo dhacay. Insha Allahu tacaala waynu kusii socon doonaa. Qof kasta oo ummadda ka mid ihina ha ku dadaalo sidii qur-aanka loo horumarin lahaa, taasoo ay ku jirto liibaanteenna adduunka iyo ta aakhiro iyo guusheennuba. Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaanteen aan u guntanno. Dadka qur-aanka la barayana ha lagu dadaalo sida ay u noqon lahaayeen kuwa maaragtay qur-aanka tarbiyad ka qaata oo si fiican insha Allah u barta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد على كل حال، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaan u mahad celinaynaa reer Carooley, dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh ee shaqaynayay intaa ee aan seexan ee na soo dhoweeyey ee gogasha wacan noo dhigay ee na sooriyeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Xafladdan qiimaha badani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wuxuu ugu jeclaa ama waa waxa adduunka ugu qaalisan, qur-aankii Ilaahay in xaflad loo qabto oo lagu tartamo. Allihii inoo suurageliyey maanta oo halkaa isugu keenkeenay adduunka yadaan laysu imaan meelo badan, allahaasaynu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qur-aanka ha lagu dadaalo, qur-aanka ha la jeclaado, waaweyn iyo yar yarba ha la barto qur-aanka. Qur-aanka Ilaahay kor buu inoogu qaadaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa laba talo. Hadda waxaa dhacday dad inoo soo socday baa habaabay oo nugaashaa xulay. Waxaan odhan lahaa dhabbooyinku meelahay ku kala leexdaan marka laamiga laga soo dego, bal boodhado ama kaabado shuba oo tuulo walba marka loo leexanayo magaceeda iyo dhabbadeeda la aado, meelaha inta badan lagu habaabo markasku shaqada ha qabto horta waa odhan lahaa. Deegaanka dhirayntiisa ama dooxooyinka taayiradu gooyeen ee biyuhu cararayaan aan saaka soo aragnayna ha laga shaqeeyo in biyo xidheen oo dooxooyinka biyaha lagu celiyo, waayo deegaanka innagaa ku nool, taladiisana innagaa laynaga rabaa.
Intaasaan odhan lahaa anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. Ugu horreyn Ilaahi subxana wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Thaaniyana waxaan u mahad celinayaa reer Caraweyn, Carooley. Waxaa iskaga kay khaldama Caraweyn iyo Carooley, laga raalli ahaado. Waxa weeyaan runtii gobonnimo badan baa ka muuqata magaalada dadkeeda, hadday yihiin odayaal iyo dhalinyaro iyo dumarba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo magaalada. Sidaa fiican ay noo soo dhoweeyeen, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga shaqaynayaan. Waxa weeyaan runtii wax lagu farxo weeye, aada iyo aada loogu farxo. Aniga farxad gooniya bay ii tahayoo waa markii koowaad aan imaado Nugaal aan imaado. Wax badanna waan arkayo, nin aanu saaxiibanahay baa xitaa maanta i kaxeeyeyo, geelii iyo reerkii dhiigiyey. Wax badan aan weligii Nugaasha ku arag iyo Hawd ku kala duwan yihiin baan soo arkay. Nirga aan la xaraynayn iyo geel aan koora xidhnayn iyo waxyaabo fara badan oo taqaariir baan ka qorayaa furuuqda udhaxaysa Nugaali iyo Hawd, insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonayaa oo kale inaan u mahad celiyo, maxaan ku idhahdaa, dhalinyarada ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka iyo macalimiintii soo saartay iyo waalidiintii ku garab taagnaa. Dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cumrigooda iyo camalkooda iyo cibaadadoodaba Ilahay ha u barakeeyo. Ardada kaalmaha gashana si gaara baan ugu hambalyeynayaa. Kuwa kale aan iyaguna aan gelin iyagana waan u hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Sanadka dambe inay kaalmo galaan ayaanu rajaynaynaa. Sheekh Daahir baa yidhi waqtiga dee la soo koobay lay qabsanayn, intaasaan kusoo koobay. Hada bilahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahad leh. Waqti gaaban bay Soomaalida tahaa, amin gaaban warkeed waa gaaban yahay. Reer Carooley si guud iyo si gaar ahaaneedba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeya baan idin leenahay. Waxaan ka socdaa markaska Boocame. Waxaan salaan iyo qalbi furan idinka sidaa markaskii Boocame iyo culimmadiisii oo idin soo salaamayey. Reer Carooley iyo markaska Nugaaleed culimmadiisii si gaara idiin soo salaamaysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Saddex qodob basun baan dhahayaa, saddex qolon baan la hadlayaa. Qolo waa mucalimiinta Qur-aanka, qolona waa reer Carooley, qolona waa Nugaash. Reer Carooley waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dacwada iyo saa u guduteen. Waxaan tegey saaka ilaa Qowlo, deegaankaanu fiirinay. Deegaankiinu aad iyo aad buu u fiican yahay. Laba qodobba wuu ka badbaaday. Horta taayirka wuu ka badbaaday baabuurka, waxaa kaluu ka badbaaday waxaa la yidhaahdo bacda. Labadaa iska ilaaliya, waa talada koowaad aa idin siinayo. Macallimiinta Qur-aanka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u dalaasheen, juhdigaas samayseenna waa idinku dhiirigelinaynaa inaad halkaa kasii wadaan. Waxaan idin leeyahay madaarista Qur-aanka aad haysaan marka tartanka la gelayo ihmaal baa ka dhaca, ihmaalkaa la iska ilaaliyo. Ardada macallinku inuu qayb diyaarsado, qaybna uusan taaban oo uu bartooda ku daayo. Waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu dhammaanta ardada inaynu wada diyaarinno, wixii markaa fiicnaada aynu tartanka usoo gudbinno oo ardada ayna wada ilaawin. In la ilaawo ayaa dhacda, qaybtooda la ilaawo, inta fiican lasoo qaato. Taa ha la iska ilaaliyo, cadaaladda aad ha loo ilaaliyo baan macallimiinta Qur-aanka leeyahay. Aadna Allah idin barakeeyo. Reer Nugaaleed iyo markaska Nugaaleed waxaan leeyahay 49 magaalo ayaa midayseen dacwadeeda. Waxaanu idinka sugaynaa Nugaal nabadeeda inaad midaysaan baanu idinka fadhinaa. Haddaanu maraakista nahay waanuna idinku taageeraynaa. Sidaad u nidaamiseen dacwada, nabaddana waa inaad u nidaamisaan. Haddaad culummo iyo caamo iyo odayaalba aad tihiin, waa inaad nabadda uga shaqaysaan. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum raxmatullahi tacala barakatu.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Thaaniyan, kole anuu sidii Sheekh Cabdiqani odhan maayo, Cabdixakiin Cabdiqani odhan maayo, waxaan soo arkay nirga koorale iyo bilaa kooraa iyo nirga aan la xeraynayn. Horaan u sheegay oo anu waxaan idhi Carooley oo waxa weeye hal guri ka bidhaamayo oo daba waxa weeye jiingad leh ayaan geel usoo arooriyey. Marka waan u mahad celinayaa reer Carooley sidaa wanaagsan ay inoo soo dhoweeyeen, dadkana usoo dhaweeyeen, marna anoo iyaga ka tirsan, marna ka tirsan qolada wafdida ah. Waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa markaska Nugaaleed. Waxaana aada ugu ammaanayaa oo aan aada ugu bogaadinayaa kulankaas sanadlaha ah ee la isku xog waraysto ee dacwada iyo diinta sidii loo horumarin lahaa.
Sidii maaragtay halkaa looga sii ambaqaadi lahaa ay u qabtaanna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda Qur-aanka kariimka ah ku tartamasa. Arday yar oo cunuga oo 10 iyo wixii ka hooseeya ah oo misena kitaabka Ilaahay ku tartamaya oo xifdiyay, waa arrin aad iyo aad u weyn waana wax lagu farxo oo la isku bogaadiyo. Ilaahay dhammaantood ha barakeeyo, macallimiintii soo saaray ee ku dadaalayna iyana Allaha xifdiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Waana salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Ugu horey Ilaahay subxaana watacaala waxaynu mahadnaqaynaa, mar labaadna culimada iyo cuqaasha iyo madaxda magaaladaynu mahadnaqaynaa. Reer Carooley, runtii si fiican baad kulankan u agaasinteen, noona soo dhaweysanay maantayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii dadaalkan badan ee aada isu kaashateen, ee aad maanta aad midhaheygii hor fadhidaan. Waayo dadku hadday iskaashadaan oo culimadeeda iyo deegaamadooda ha iskaashadaan, inaad iskaashateen waxay dhashay maanta inaad markiiskaa weyna Nugaaleed samaysaan iyo ducaadaa shaqaynaysa ee 13-ka sano hawshaa dacwadeed wada. Inaad iskaashateen waxay dhashay inaad maanta midhaha beryahaba ama maalmahaba qur-aankooga aynu ku raaxaysanaynay ee magaalada inoo gilgilay inaad soo saartaan. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, anoo idin hambalyeynayaa dardaaranadii culimmadu ay bixiyeen ee weliba loo tafaxaytay habeen iyo maalinba la bixinayay reer Carooley ay inaynu saa ku qaadano oo aynu maxayday hirgelino. Sheekh Maxamuud Xaliike muxaadaradii habeenkii dhawdu galay ee mukhaadaraad ka hadlaysay xisaabo badan buu kusoo fadhiisiiyey. Imika laamidana Sheekh Cabdilaahi sheegaya in loo sameeyo tilmaamaha ay xasuusiseen. Lacagta qaadka oo keliya uu ka xisaabinayay Sheekh Maxamuud ayaa laamiyada Laascaanood iyo degmooyinka isku xidhaysa wax badan idin dhisi lahaa haddaad iskaashataan oo aad intaad mukhaadaraadkaa iska daysaan, aad xisaabta intaad xidhaan, aad la kaashataan dadkoo tidhahdaan haddaanu anagu nahay deegaamada reer Nugaaleed oo anaga qur-aanka isu kaashanee, arrimihii bulshadana waan isu kaashanaynaayoo waxaanu dhisanaynaa maxay laamiyadaas oo kasoo baxaya Laascaanood ilaa iyo degmooyinka Nugaaleed gelaya. Runtii waa waxaan aad samayn kartaan oo tanba shalay bilow hayd, maantana idinkaa midhihii goosanaye. Arrimahana shalay inaynu dardaaranana qaadano. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqayaa reer Nugaaleed, gaar ahaan reer Carooley. Ilaahay subxaana watacaala idinka aqbalo acmaashaad wadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Annaga guddoomiyahaygii baa joogo, Karan baanu hoos tagnaayo. Mar hadduu isagu noo hadlay waa nagu filaan lahayd. Haddaan yaro kaftamo, anigu waxaan ahay guddoomiyihii guddoomiyeyaasha. Jaamac Yaasiin oo raggii maxad ka baxay, Maxamuud Keyse waa raggii maxad ka baxay, ilaa wakiilka Buuhoodle, ilaa wakiilka Boocame, ilaa Cismaan Xaashiyo jamciyadda ku hadlayay. Marka intaas waga kaftan. Marka hore Alle subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa reer Carooley oo noo soo dhoweeyey si aada u qiimo badan, sidii dadka loo soo dhoweyn jiray noo soo dhoweeyey. Aada bay mahadsan yihin. Si gaara dumarkii dabka noo galay ee hawsha badan qabtay si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimmadii wufuudda ahayd ee safarka soo gashay, ay ugu horeeyaan Sheekh Maxamuud Xaliike iyo Sheekh Cabdiwaaxid iyo guddoomiye Jaamac Yaasiin. Mahad kadib, halkan waxaan ka sheegayaa waan uga hambalyeynayaa isna guddoomiyihii hore oo xilkii loo cusbooneysiiyey, isagana insha Allah aynu la shaqeyno ayaan leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii ardayda soo diyaarisay. Ardaydana Alla subxaanahu watacaala ha inoo barakeeyo. Kuwa guuleystay ee aan la sheegin haddeeraan usii hambalyeynayaa, kuwa kalena insha Allah waxaan u rajeynayaa sanadaha dambe inay guuleystaan. Inahaasaan kusoo koobaya. Hada billahi towfiiq, sala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed.
Bismi illah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa markaska Nugaaleed oo ku howlan qabaqaabada iyo horumarinta diinta. Marka labaad waxaa saddexaad u mahad celinayaa Martida kale ee nagala soo qayb gashay ee isku soo hawshay, waqtiga kusoo bixisay inay halkan timaado, waa u mahad celinayaa. Runtii wax lagu tartamo oo goob inta leeg la iskugu yimaado, dad inta leegna iskugu yimaadaan, wax ka qiimo badan oo qur-aan ah dee kolba anuu garan maayo shaksiyan, waana sida ay tahay dee, mana jirtaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay waqtigu iska kooban yahay, qofkii shaqaynayo waxaa rabta ka shaqey, lakin waxa ugu wanaagsan laga shaqeeyo waa qur-aan. Haddii la shaqaynayona diinta islaamka ha laga shaqeeyo, khaasatan qur-aanku oo u ah hadalkii Ilaahay oo aasaaska diinta ah. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad markaska Nugaaleed iyo culimada timiyo waaweyne ka soo qayb gashay. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marka u horeysa, ummaddan khayrka isugu timid, Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkaa aynu isugu nimid Ilaahay inuu inoo aqbalaa, Ilaahay inuu inoo aqbalaa. Waxyaabaha iswaafaqay marka la eego, waxaadba u arkaysaa inay tahay meeshani meel ummadda isugu timid oo khayrka ka shaqaynaysay. Insha Allah biidni illaahi alkariim in dembigoodaba lagu dhaafi doono. Ilaahay saasaan ka baryaynaa, Ilahu dembigayaga ku dhaafo, lianna waxyaabaha iswaafaqay kitaabkii qur'aanka ahaa iyo xufaaddii xifdisanayd iyo culimmadii, maxaanku idhaahdaa, arlada, maxaanku idhahdaa, u ahayd indhaha, Ilaahay baa isugu keenay. Waxaan qadar Ilaahay weeye. Ummaddii meesha loogu yimid oo aqbashay oo iyana khayrka ka shaqaysay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahu waa kugu mahadinaynaa Rabbiyo. Ilaahu nicmadaa aadna siisay noo kordhi. Raxmaddiisii buu misna ugu daray oo aynu aragnay markii la bilaabay inay bilaabatay. Waa wax la yaab le weye, mucjisooyin weeye lagu cibro qaadan karo arrimahaas. Waxaana laga yaabaa kollay anigu intaan la ekaa ma arag taasoo kale, weligay ma arag anigu taasoo kale oo matel waxaanan u arag arrimahan is waafaqay. Waa wax la yaab le wey. Taa waxaan leeyahay, Ilaahu dembigayaga dhaaf Rabbiyo. Ilaahayow intii ka shaqaysay, mid gacanta wax ka qabanayey, mid afka wax ka sheegay oo ummaddaa wixii khayr lagu sheegay, mid maxaanku idhahdaa keenay oo qur-aanka akhriyaya, mid maxaanku idhahdaa niyadda ka jeclaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa maalin jimco ahe, Ilaahay inteennaa iyo intii dhashay iyo intii mu'miniina iyo intii islaama Ilaahay inuu dembigooda dhaafaa. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxaan leenahay culimooy, culimoy, waxaanu leenahay dadka in badan oo sidaa aad arkaysaan wacyigelinta noocaasi ay ka dhimayd baa dalka ku badan, oo in badan oo ka faa'iidaysanaysa oo maanta muddo xusuusnaanaysa oo wax allaala wixii loo sheegay laga yaabo inay weelayso. Culimay, waxaad ogaanaysaan arrintaasi sanad keliyaba inaynaan ka dhigine, bal arrintaa hadda isku dayno. Dalkeennu jahli badan iyo wax badan buu soo maray. Cibaadada waa iska yarayd, cilmigu waa ku yaraa. Waxaan leeyahay culimoy, idinkuna dadaalka kordhiya, dadkana war khayrka aragte, Ilaahayna waa inaga aqbalayaa. War dadaal ha la galo, dadaal ha la galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Ugu horeyn Allah ma isku keenay meeshan quruxda badan oo qur-aanka ah. Waxa weeye meel laiskugu yimaado waxa ugu wanaagsan hadalka Ilaahay. Marka waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn Ilaahay, marka xigta markaska Nugaaleed ayaan u mahadnaqayaa iyo waxaweeye culummada ka shaqaysay khayrkaas. Wax laga shaqeeyo waxa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay, waayo waan ognahay abaalmarintiisu waa janno. Marka waxa weeye abaalmarintaas ayaanu ka qayb qaadanaynaa dhammaanteen. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa magaalada in waxaweye martida u nahay ee Carooley, waxa weeye dhammaanteen soo dhoweysay. Waxa weeye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha waxa weeye aadka inoo soo dhoweeyey. Iyagana waxaa mahad celinaya markaska Nugaaleed, waxa weeye khayrkaa ka shaqeeyey ee waxa weeye khayrkaas dhammaantii isku ka keenay ummaddaas intaa la eg. Aad iyo aad baad mahadsantihi baan leeyahay. Waxa weeye anoo ku hadlayaa magaca macallimiinta, Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ajmaciin wabacdu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karin. Laa nuxsi hanaa'an calayhi kamaa ahnaa calaa nafsihi subxaanahu wa tacaala, inoo suurtogeliyey in magaalada Caroole ay nasiib u hesho waxaa weeye mu'tamarkii sanawiga ahaa ee wakhtiga dheer aan soo wadnay, si qurux badanna galabta ugu soo gebagaboobay, si fiican oo wanaagsanna ay uga qayb qaateen dhammaan bulshada reer Carooley, dhallinyarada iyo ningarboodka iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhammaan cuqaasha iyo dhammaan dadka oo dhan ay qayb weyn ka qaateen. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala ha idinka abaalmariyo sida wanaagsan ee quruxda badan ee aada waxa weeye aada u soo dhoweyseen martida waxa weye wufuudda u socotay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in kor loo qaado oo shay la maamuuso, shayga ugu wanaagsan ah wax maamuus la siiyo oo la maamuuso. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ayaa ugu weyn. Hadal anigu badan ku dari maayo, culimada ayaa wixii dardaaran iyo tawsiyaada ina yidhi. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida aan uga furi doono degmooyinka waaweyn ee hay-adda Alamr bilmacruuf xafiisya looga furi doono biidni illahi tacaala, oo qorshaha mu'asasatul karam ku jirta biidni illahi tacaala. Haddii ilaha yidhaahdo, Carooley waan ku dari doonaa xafiis ka mid ah in laga furo oo aad si fiican hawshaa insha Allahu tacaala wanaagga dadka u fartaan. Dadka mukhaadaraadka iyo diinta caayana waa lasoo xidhaya biidni illahi tacaala, iyagoo shabaqle lagu wado baa la geyn doonaa. 2 sana loo jaraya qofkii diinta caaya ama Ilaahay caaya ama Nebi Maxamed caaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waan qorshe aan maaganahay Laasacaanood xitaa inaan ka fulino biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay inaan mu'tamarkan ka soo qayb galo. Labadii mu'tamar oo ugu dambeeyey imay suurtagelin inaan imaado oo howlo samafal Beledweyne iyo Qardho ayaan ku maqnayn. Waxaan rabaa ardada iyo macallimiinta in aan iyo waalidka laba kelmadood dhaho. Kelmadda koowaad, cilmigu wuxuu u baahan yahay culuwulhimma, hami sare ayuu u baahan yahay. Cabdilaahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Maalin maalmaha ka mid a isagoo masaajidka joogay, nin dhalinyaro ah isku dhaheen, war raggii odayaashii iyo saxaabadii waaweynaa waa dhimanaysaa, wax ma baranaa? Markaasuu yidhi, war adu waxba meesha ka noqon maysiye. Maalintiiba Cabdilaahi dadaalka uu bilaabay, saxaabada qaar ka mid a ayaa duhurkii markay qoraxdu kulushahay buu kaabadda u fadhiisan jir, markay soo kacaan buu xadiisi ka qoran jir, ilaa uu noqday walbaxru awfaahum fataa wa Cumaru wa najluhu wa zawjatu haadi labar. Watusuyudigu lahaa raggii xadiiska ugu faraha badnaa ee wariyey. Albaxr baa la cilmi badane. Cilmigu wuxuu kaaga baahan yahay hami sare. Qodobka labaad, waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay ilmaha duruuf kasta iyo xaalad kasta oo timaada inay cilmiga kula dadaalaan. Imaam Shaafici waatuu lahaa, hooyaday anoo agoona ayay isoo korisay, markaasay cilmiga i bartay. Markaasaa lagu yidhi, sidaa u baratay? Markaasuu yidhi, dalabu lmar'ati almudillati biwaladiha. Gabadha markuu ilmaha yar uu ka lumo say u baadhbaadho, odag intuu meelaha ka soo laabtaba oranaya waa la waayey, laakiin islaantu maanta oo dhan bay saa u daba ordaysaa. In cilmigaa aynu saa u daba orodno. Subxaanaka Allah bixamdika ashhadu.
Marti sharafta, culimada, saxaafadda, ardayda, macallimiinta, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobtan quruxda badan ee lagu hayo mutamarka Qur-aanka Kariimka ah, tartanka. Intaa kadib, waxaan kaloo u celinayaa mahadda labaad reer Carooley oo dad sharaf leh oo milgo leh oo gobonnimo leh oo 5 casho ka soo shaqaynayay hawsha intaa baaxaddeedu leeg tahay oo martigeliyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii kusoo tabcay ee kasoo shaqeeyey dacwada ee muddo badan usoo dhabar adeygay, ay ka mid yihiin macallimiinta soo saartay ardayda ducaadda ah ee Qur-aanka u tartamaysa ee in badan usoo dhabar adeegtay inay soo xifdisiyaan Qur-aanka, iyagana waan u mahadcelinayaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay dhammaanteed ee wanaagga iyo khayrka taageerta, waan u mahad celinayaa iyagana. Waana idin salaamayaa. Waxaana ku faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladan quruxda badan ee lagu mutamarka qur-aanka ah. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkaanu kasoo qaybgalnay. Insha Allah waana garab taagannahay wixii dacwada oo qur-aan ah, garabkooda ayaan nahay insha Allah biidni illah.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. 16-kii bisha shanaad 2021-da waxaa inoo bilaabmay kulan sanadeedkii 13aad ee markaska Nugaaleed. Waxa uu inoo socday muddo 5 cishaa. Maanta oo ay tahay 21-dii bisha shanaad 2021 ayuu inoo soo xidhmaya. Shantaa cisho waxaa inoo qabsoomay waxyaalo fara badan oo dacawi ah oo khayr ah. Waxaa kow ka ahaa in musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ee aynu galabta u joogno xafladeedii xidhitaanka ay inoo qabsoontay shantaa cisho. Waxaa inoo qabsoomay dowraad lagu qaatay kutub kala gedisan oo ay ducaadda deegaamada ka yimi iyo macallimiintu ka faa'iidaysteen. Waxaa kaloo inoo qabsoomay tartan loo qabtay, dowro loo qabtay macallimiinta Qur-aanka Kariimka, oo macallimiinta Qur-aanka laftiisa waxay u baahan yihiin tababar. Marka tababar baa loo qabtay macallimiinta Qur-aanka Kariimka ee ka socday ee deegaamada ka qayb galay kulan sanadeedka. Waxaa kaloo inoo qabsoomay shirar ay yeesheen macallimiinta, ducaadda iyo culimmada ay yeesheen, iyana waa inoo qabsoontay, oo axwaasha deegaamada iyo wixii baahiyaha ay qabaan iyo sidii loo dabooli lahaa ayaa lagu gorfeeyey oo laysla meel dhigay. Waxaa kaloo inoo qabsoomay kulamo lala qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, dumarka iyo dhalintaba kulamo lala qaatay, lanaguna wacyigeliyey sidii horumar looga samayn lahaa arrimaha ay cid kasta si gaara u khuseeya. Waxaanu u gudbi doonaa warmurtiyeed ka shirweynaha 13aad ee markaska Nugaaleed qodobaa ka soo baxay. Kow, horta markasku marka koowaad, kulan sanadeedku waxa uu si mug iyo miisaan leh ugu mahad celinayaa degmada Carooley martiqaadka sharafta leh ee ay inoo sameeyeen haddaanu marti ahayn daraaddeed. Labo, kulan sanadeedku wuxuu u mahad celinayaa culammada gobolka Sool iyo mu'asasada Karam kasoo qaybgalka wanaagsan ee ay kasoo qaybgaleen kulanka. Saddex, kulan sanadeedku waxa uu u mahad celinayaa deegaamada iyo ganacsatada Nugaaleed ee sida fiican uga qayb qaatay dhaqaalaha shirka. Afar, kulan sanadeedku waxa uu sidoo kale u mahad celinayaa deegaamada ka soo qayb galay tartanka Qur-aanka iyo macallimiintii ee soo diyaariyey ardaydan sida wanaagsan Qur-aanka ee u gashay. Kulan sanadeedka 13aad ee markaska Nugaaleed waxaa ka soo baxay: kow, in markasku inuu qorshe dacwo iyo waxbarasho ka yeesho deegaamada iyo dooxooyinka ay ku ururaan reer guuraagu xilliyada naqa. Waxaanu la soconnaa in deegaamadu marka naqdoo dooxooyinka iyo deegaamo daaqsinka ku wanaagsan ay reer guuraagu isugu ururaanoo in badanoo ay deegaan badan in uu dego dooxo ah. Qorshaa laga yeelanaya oo markasku ka yeelanaya in muddada ay degan yihiin ama muddadaa uu roobku, mawsimka roobku jiro, in la keeno ducaad barta dadka Qur-aanka Kariimka iyo diinta barta. Waa qorshaa kale laga yeelan doonaa arrinkaa. Labo, in qaabka tartanka Qur-aanka wax laga bedelo. Tartanka Qur-aanka Kariimka sanadkan wixii ka dambeeyay waxbaa laga bedeli doonaa, sida in xarun kasta oo hoos timaada markaska ay iyadu gaarkeeda tartan u gasho, kadib ay la tartanto deegaamada kale ee ka soo baxay xarumaha kale. Markaska Nugaaleed waxa uu ka kooban yahay shan markas baa isna si ka farcama sideed markas. Marka markas kasta oo ka mid a sideedda deegaan buu ka kooban yahay, ilaa shan deegaan, lix deegaan, midba in buu ka kooban yahay, lix magaalo, shan magaalo. Marka magaalo kasta oo markaskaas hoos timaada, markas si khaas uu qabsanaya markaskaasu tartan. Magaalaa soo baxasa, magaalada ka soo baxday markaskaas ayaa waxay tartanka la geli doontaa maraakiista kale iyana magaalooyin ka soo baxay. Marka halkaas sideed magaalo oo mid kasta markas ka socoto baa tartanka sanadka dambe insha Allahu tacala kasoo qayb geli doonta, qaabkaasuu noqon doonaa. Saddex, in la tayeeyo waxbarashada sida macallimiinta Iyo manaahijta waxbarashada wax laga qabto, macallimiinta in la tayeeyo deegaamada ka howlgasha, manaahijta waxbarashada dadku wax ku bartaana in iyana la tayeeyo. Saddex, afar, in si guud markasku u shaqeeyo, uga shaqeeyo horumarinta arrimaha bulshada sida nadaafadda, waddooyinka iyo dhiraynta. Shan, in kulanka laga soo qeybgeliyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, ningarboodka iyo ganacsatada. Lix, ugu dambayn waxaan isu dardaarmaynaa in lagu dadaalo cibaadada Ilaahay. Wabillaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إلهي baan mahadinaa سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. إلهي waxaan ku mahadinaynaa nicmadan uu inoo ku galladaystay oo ah si khaasa kulankan inoo qabsoomayo diiniga ah oo runtii khayr badan uu ka soo baxay. Qodobka labaad, magaalada Carooley dhammaan dadka degan waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala dowrkii ay ka qaateen meelmarinta kulan diineedkan sanadkan ay nasiibka u yeesheen. Qodobka saddexaad, waxaan si gaara iyo kana ugu mahad celinaynaa, ducana aan gadaal ka raacin doonaa dhammaantood, culimmadii samaysay aasaaska lagu soo hirtay oo uu hogaaminayay Sheekh Muuse. Runtii iyakana si gaaran ugu ducaynaynaa, sababtoo ah haddii ayan jirinin dhaqdhaqaaq diini ah oo meesha ka socda lama soo aadeen. Marka iyaduna waa qodob muhiim ah. Midda afraad, dhammaan dadkii hawsha ka qayb qaatay, si gaara gabdhihii iyo wiilashii dabka ku jiray u khidmaynayey dadkii wufuudda ahaa oo aada u faraha badnaa oo yimi, iyakana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, waana u ducaynaynaa dhammaantood. Intaasoo dhan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inta maanta hawshaa ka qayb qaadata iyo inta magaaladaa joogta iyo inta u timiba Ilahay inuu dembigooda dhaafo, dhibaato kasta oo qof ka mida uu ka sheeganayana Ilahay inuu ka qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob khayr qabo oon dhib lahayn inuu degaanka ku maaragtay ku galladayso subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrkaasi inuu sii kordhiyo oo inoo badiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa kadib, magaaladii waxaa u muuqata Carooley isbeddel baa ka muuqda, xarumaa ka dhismay aan jirin, tanaa ka mida, iskuullada ka mida, xarunta caafimaadka ka mida, masaajidka weyn baa ka mida. Marka waxaa muuqata magaaladani inay mustaqbal leedahay. Shirar kale baa bulshadu u baahan tahay, shirar nabadeyn baa jiraya, shirar kale oo arrimo kale laga wada hadlayaa jira, shirar tacliim baa jiri kara, mid caafimaad baa jiri kara, mid baa jiri kara. Marka waxaan rabaa reer Carooley, caaqilkiina waa joogaa, odayaashu waa joogaan, culimadu waa joogaan, magaalada inaad u diyaarisaan meel fiicanna way ku taallaa runtii oo maaragtay xagga nabadgelyada iyo maaragtay ku wanaagsan, laamigana u dhow. Marka waxaan idin si hoos idinku sheegayaa sir ah, magaalada u diyaariya in shirar kale lagu qabto oo khayr ah in lagu qabto. Saa ugu diyaarinaysa waa sidee? Horta waddooyinka iska hagaajiya, intaa isu tagtaan laba saddex afar waddo oo gawaaridu ay mari karto magaalada ka dhex sameeya, biyahana xoogaa maarayn u sameeya, waana laydinla qabanayaa. Haddii kale dee magaalo aan waddo la maro lahayn oon biyihii laga maarayn karin, dee see laydinku imaanaya? Culimada iska khayr jeclan baa idiin imaanaysee, shirarka waaweyn oo kale waxaa laga yaabaa inaan laydiin imaan. Fariinta waan caaqilku inuu maqlayo waa rajaynayaa, Sheekh Xasan, odayaasha magaaladu, haddaad sidii awr sanka la isugu xidhay aad magaalada sanka isugu xidhtaan, xaggee loo maraya? Magaalada dhowr waddo u sameeya, waana laydinka kaalmaynaya. Aadan Cali Nuur iyo rag baa jooga, annaguna idinka kaalmaynaynaa. Hal cagafoo la keeno lagu banay u baahan tahay, laakiin waxaa ka horreynaya inay idinku go'aan qaadataan guryahan yaryar sanka la isugu xidhay qaar inaanu banayno oo magaalada tombalan yar loo sameeyo. Marka waa laydiin imaanaya, annaguna dacayad badan baan idiin samaynaynaa.
Carooley waxay leedahay hoy la tago, waxay leedahay dhul lagu nasto, waxay leedahay meel shirarka lagu qaban karo. Annaguna waxaan idiin samaynaynaa dacaayad baan idiin samaynaynaa. Saa ma guddoonsanaa? Caaqilki miyuu naga tegi? Haashira waan ogahayo dadku ayaamahan dhulalka way ku waasheene, bal xoogaa inaa ishabaysaan isku day insha Allah. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteenaan mar labaad iyo mar saddexaadba inuu firdows alacla nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yahay natiijadii baynu sii wadaynaa. Ardayda tartanka sanadkan waxaa ka soo qayb galay 23 degmo iyo tuulooyin baa ka soo qayb galay. Imtixaanka ardayda ku tartamaysay wuxuu ahaa afar mustawe ayuu ahaa. Mustawaha 15-ka jis waxaa ku tartamay lix arday. Mustawaha 10-ka jis waxaa ku tartamay sagaal arday ayaa ku tartamay. Mustawaha shanta jis waxaa ku tartamay 15 arday ayaa ku tartamay. Mustawaha saddexda jis waxaa ku tartamay 21 arday ayaa ku tartamay. Ardayda guud ahaan tootalkoodu waa 50 arday oo ku tartamay afarta mustawe ku tartamay. Ardaydaasi run ahaantii waxay soo bandhigeen aqoon aad u sareysa iyo xifdi aad u sareeya. Guddigii ardaydaasi loo saaray aad bay arrintooda ay u kala saareen oo ay ugu dadaaleen inay kala saaraan. Haddaba marka waxaan u gudbayaa natiijada sida ay noqotay iyo sida kaalmaha loo kala galay. Mustawaha 15-ka jis oo ay ku tartameen lix arday waxaa kaalinta koowaad galay ardayga lagu magacaabo Moxamed Cali Moxamed min madiinati Laabas. Ardaygaas oo ka socda Laabas wuxuuna ku baasay 98.8 buu ku baasay, 98.8 buu ku baasay boqolkiiba. Ardaygaas haddii uu ina maqlayo ha soo istaago si uu u qaato abaalmarintiisa. Moxamed Cali Moxamed, Moxamed Cali Moxamed. Kaalinta labaad Shaafici Warsame Cali. Haye guddoonsiya Xudun. Isku dhaaqo waraaqda miyay kaa dhicin? Ha. La soco. Ha. Shaafici Warsame Cali oo Xudun isna ka mid ahaa ardayda ku tartamaysa 15-ka jis wuxuu ku baasay kaalinta labaad buu galay, 97.7 ayuu ku baasay, 97.7%, 97.7%. Ardaygaas waa ardaygii kaalinta labaad u galay ardayda 15-ka jis. Kaalinta saddexaad iyo ardayga lagu magacaabo Moxamed Cali Bulshaale Fiqi Fuliye. Haa, Fiqi Fuliye ayuu ka socdaa, 93.6na wuu ku baasay.